رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahal muraadii wa muraada almuslimiin. Allow, waxaan ku weydiisanaynaa cid kasta, aniga iga bilow, ummadda ii dhegaysanaysa, yar iyo weyn, rag iyo dumar, dal iyo dibad, meeshay doonaan ha joogaane, muraadkay leeyihiin allow u sahal. Ilaahayow, qof walba meel ayuu ka haraadsan yahay amaba uu ka ooman yahay, meeshuu ka ooman yahay Ilaahu ka waraabi. Ilaahu, qof kasta niyaddiisa waxbaa ku jira e maanta cid kasta oo muraad leh oo i dhegaysanaysa amaba i daawanaysa, allow muraadkeeda u yeel. Aamiin, aamiin, aamiin ya Allah. Axibatii fillaah, maanta waxaan idin soo jeedinayaa shan arrimo oo samada ka soo dega ama Ilaahay ku shuqul leh, annagana dhulka aan ka raadino. Haddaan si kasta aan isu waalnana aynaan dhulka ka helaynin ilaa Allah subxaanahu wa tacaala samada inooga soo dejiyo. Qof kasto annaga naga mid ahna uu sidaasi uu ugu sahlo amaba uu ku waafajiyo. Shantaas shay oo dhulka annaga aan ka raadino laakiin samada ay ka soo degaan ayaan kuu soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan ugu talagalayna, waxaan u soo jeedinayaana waxa ay tahay, maadaama dad badan dhulka ay ka raadinayaan, in samada ay jirto aada ogaatid, si markaas kabacdi gacmahaaga aada uga hoorsatid shantaas shay kabacdi, si Ilaahay uu kuugu sahlo in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, waa mahadsantihiin maalmahan sida sharafka leh aad like-ta aad inugu siinaysaan. Fiidiyogan haddii aad ka heshidna, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela. Nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe noo dheh, dhiirgelin weyn bay noo tahay. Gambaleelkana furta si barnaamijyada faa'iidooyinka badan leh aan soo wadno ee idiin soo gaaraan insha Allah biidni illaahi alkariim. Yaan warka idinku daalinin, barnaamijkeena aan gudaha u galno. Qodobka koowaad waxa weeyaan assakiina waxa la yidhaahdo amaba xasilooni. Xasiloonida waxa weeyaan waa qalbiga oo kuu deganaada iyo jirka oo kuu xasilnaada. Qofka marka la leeyahay hiblow waa degan yahay, hibley waa degan tahay marka la leeyahay, qofkaasi waaye, waxayna ka timaadaa samada. Waxaana u daliil ah qowlkii Eebe: faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Ilaahay ayaa xasiloonidiisa ku soo dejiyey rasuulkiisa dushiisa iyo addoommada mu'miniinta ah. Faanzala asakiinata calayhim waana aayad kaleente ayadana saasoo kale. Allah subxaanahu wa tacaala addoommada uu jecel yahay xasilooni isaga ayaa ku soo dejiya. Xasiloonida lama raadiyo, dhaqan la bartana ma aha, wax layska yeelyeelana ma aha, ee waa hadiyo Allah subxaanahu wa tacaala samada kaaga keena weeyaan. Marba haddii aad ku sifaysan tahay amaba aad haysato xasilooni iyo tuma'niino iyo qalbiga aad ka degan tahay aad haysato, falilaahi alxamd leh, Ilaahay u shukri. Allah subxaanahu wa tacaala sakiinadii la sheegayey ayaa Ilaahay uu ku siiyey. Gurigaaga guryaha kale waa uu ka tilmaaman yahay. Gurigaaga buuq kama baxo, saas ay tahay waa la buuxaa, awlaad baa joogto, qoys baa degan, ii sheeg adiga waa lagu nool yahay. Mararka qaarkood dadka xasiloonida haysta ama sakiinada Eebe ku soo dejiyey, gurigaas shaki ayaa kaa galaya. Waxaad leedahay, talow gurigan miyaa lagu nool yahay mise waa laga maqan yahay? Marba haddii lagu tilmaamayo gurigaaga caynkaas, yani ma laga maqan yahay mise waa la joogaa, ku bishaarayso, xasiloonida la sheegay ayaad haysataa. Qodobka labaad u imow.
Waxa weeyaan qodobka labaad waa alridaa, raalli ahaanshada Eebe kor ayay ka soo degtaa ayadana. Suubanaha wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: warda bimaa qasamahu allahu lak takun aghna annaas. Wixii Ilaahay ku siiyey ku qanac oo ku raalli noqo, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu qanisan ayaad ahaanaysaa. Alqanaacatu alqalbi ayaana loo baahan yahay. Tusaale ahaan, wax kastoo kugu dhacana waad ku sabraysaa. Masiibo ayaa kugu soo habsanayso, waxaad leedahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad leedahay Ilaahayow masiibadayda iga ajarsii ayaad leedahay. Waad ku raalli ahaanaysaa. Xanuun baa kugu dhacaya, waad ku sabraysaa oo waad ku qancaysaa oo waad ku raalli ahaanaysaa. Si kasta aad u nooshahay noloshaada waad ku qancaysaa. Qof kasta aad tahay, shakhsi kasta aad tahay, waad ku qancaysaa. Oo ii sheeg adiga, maxaad saan u ahaan weysay, maxaad qofkan u ahaan weysay, maxaa shaqadaada, maxay shaqadaada saan u ahaan weysay, maxay ii sheeg adiga saan maxa ma dhehaysid, maxay waxaan kuu qabsadeen ma dhehaysid, maxaad u xanuunsan tahay ma dhehaysid, maxay yacni waddankan maxaad u joogtaa saan, maxay kuu qabsatay ma dhehaysid. Raalli ahaanshaha kor ayay ka soo degtaa. Marba haddii aad is aragto wax kastoo aad tahay aad ku qanacsan tahay oo raalli aad ku tahay, iyo meel kastoo aad joogto aad raalli aad ku tahay, iyo si kasta aad tahay oo raalli aad ku tahay, xanuunsanaata caafimaad lay lahaataabo, raalli ahaansho waad haysataa. Hadiye Ilaahay ku sii ayaad haysataa. Marba haddii lagu dhahayo qofkan amaba qoftaani waxaas ma kala jecla, haddii lagu dhahayo qofkii yacni raalli ahaanshadii la raadinayay waad haysataa ee Eebe u shukri. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan almaxaba, kalgacayl iyo jacayl. Isagana wax la raadraadiye ma aha, waa wax kor ka yimaada, Ilaahay ayaana bixiya. Meeqa qofood adiga aad taqaanid oo wanaag lagu tuhmayo la necab yahay? Meeqa qofood oo adiga aad taqaanid oo xumaato lagu tuhmayo la jecel yahay? Laakiin miisaanka maanta aan kuu sheegayo maxabada kaas ma aha, waa maxabada Allah subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay uu ku jeclaadaa, kabacdi malakul Jabriil uu ku jeclaadaa, kabacdi malaa'igtiisa ay ku jeclaataa, kabacdi bani aadamka ay ku jeclaadaan. Jaceylka ama maxabada la sheegayo dhabta ah kaas waaye. Xadiiskii suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaan u daliil ah. Ilaahay qofkuu jeclaado malakul Jabriil ayuu amraa, ani waan jeclaaday jeclow ayuu dhahaa. Malaa'igta ayuu u yimaadaa isagana, Ilaahay wuu jeclaaday, anna waan jeclaaday, adinkana jeclaada ayuu leeyahay. Malaa'igta way jeclaanaysaa, kabacdi jacaylka dhulka ayaa la soo dejinayaa. Waad fahantaa u malaynayaa. Intuu ka yimid? Kor ayuu ka yimid. Allah thuma Jibriil thuma almalaa'ika thuma annaas ajmaciin. Dadka oo dhan dhammaantooda ayaa lagu soo dejinayaa. Markaasi ayaa qofkaani ummadda oo dhan way iska jeclaanaysaa. Waana qofka Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn ka fogaada, Ilaahay wuxuu raalli ka yahayna sameeya. Qofkaas waayo qofka Ilaah subxaana wa tacaala uu jeclaanayo. Ogow, maxabadii dhabta ahayd waad haysataa, ummadduna ay markay ku arkaan ay kugu farxaan. Maxabadaas waad haysataa ee Ilaahay u shukri. Qodobka afraadna waxa uu yahay waa risqiga, arsaaqada, iyadana kor ay ka soo degtaa, sida Ilaahay uu dhahayo: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risqigaaga samada ayuu ka soo degaa, waxaana laguu qoray markii adiga uur hooyada aad ku jirtay ayaan laguu qoray. Irsaaqda ha kuu badnaato ama ha kuu yaraato, waxaan laguu qorin adduunkan kama qaadaysid. Ee waxaa keli aad ku dadaashaa wixii adiga irsaaqda aad ka dhiganaysid in sidii ay ku ahaan lahaayeen xalaal. Xalaal miradka ku dadaal, shakiga iyo shubhada iyo magaranaysa laaluushka iska daa iyo xaaraanta. Irsaaqdaada waa ay qoran tahay. Waxaad ogaanaysaa haddii xitaa arsaaqdaada aad adiga ka carartid, waxay kuu soo daba cararaysaa sida malakulmoodka amaba geerida looga cararo ama malakulmoodka looga cararo, meeshu meel allaala meesha aad gasho uu kaaga daba yimaado ayay irsaaqdana kaaga daba imaan lahayd.
Ma ii fahantay? Wax anaga aan ka orodnaa waxa weeyaan waa malakulmowt. Sidaas ay tahayna meel kastoo aan galno waa uu inoogu soo dabagalaa. Arsaaqda hadda anaga ayaaba yacni ceyrsanayno, soo ma aha? Anaga ayaaba ceyrsanayno. Lacalla haddii aan ka carari lahayn oo sida mowdka ama malakulmowdka aan uga cararno, aan uga carari lahayn, wayna soo daba carari lahayd. Meesha aan galno ayay nooga soo dabagali lahayd. Wixii Ilaahay noo qorana oo magaranaysa irsaaq ah, ha yaraatee ha badnaatee, meeshaasi ayay inoogu imaan lahayd oo sidaas ayaanu ku heli lahayn. Laakiinse iyadii ayaanba ka daba cararaynaaba. Axibatii fillaah, wax kasta sidaad doontid u carar, xilligaad doontid shaqay, saad doontid u shaqay, waxaad doontid ahaw, wax allaala waxaad haysato wax kuu qoran bay ahaayeen. Sidaas daraaddeeda irsaaqdaada way xisaabsan tahay ee xalaasha ku dadaal, xaaraanta ka dheerow, way ku qaybsan tahay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyo waxaa weeyaan xaaska oo ku wanaagsanaata qudheeda samada ayay ka soo degtaa. Maxaan u dhahay mataqaanaa? Ilaahay qowlkiisu wuxuu ku leeyahay isagoo la hadlaayo ambiyada: wa aslaxnaa lahu zawjah, waxaan u hagaajinay xaaskiisa. Xaaskaaga oo wanaagsanaata kor ayay ka soo degtaa, Ilaahay ayaana soo aqbala. Maxaa yeelay waxaa laga sameeyey dumarka feer qalloocan ayaa laga sameeyey. Mar haddii aad aragto haweenaydii oo kuu toosan yaa oo dumarka qaar camal aan ahayn, oo waxyaabaha ii sheeg adiga sifooyinka dumarka xunxun aan lahayn, haddii aad aragto oo gabadhaani waa gabar caynkee ah la leeyahay, war ninkan naag aan caadi ahayn buu qabaa la leeyahay, Ilaahay ayaa kor ka soo dejiyey toosnaanteeda, Ilaahay ayaana hagaajiyey. Waxaad ku ogaanaysaa dumarka oo dhan feer wada qalloocan ayaa laga sameeyey. Ceebtooda ma aha xumaantada, ceebtooda ma aha xumaatada ee waa caadadooda. Maxaa yeelay waxaaba laga sameeyeyba feer qalloocan. Markii naagta la dhahay dooro, fadfar bidaata diin ayaa la yidhi, naag diin leh ku dadaal ayaa la yidhi. Laakiinse ninka maxaa la yidhi markii oo ii sheeg adig ninka la dooranayo maxaa la yidhi? Idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Diin iyo akhlaaq ayaa la shardiyey, laba ayaa la shardiyey, halka gabadha diin keliya la shardiyey. Maxaa yeelay gabadh toosani haddaad dhahdo waa raadinaa, naag la'aan ayaa kugu dhacayso. Markaan ku leeyahay toosani waxa waaye gabar sidii la rabay ay noqonayso. Mararka qaar haddii aad dhegaysato asxaabiyaadka waxyaabaha ay samaynayeen waad yaabaysaa. Adiga waxaad noqonaysaa iqarso ayaad noqonaysaa. Gabar toosani marka lagu leeyahay waa la helayaa gabar jirkeeda ilaalisa, gabar famligeeda ka adag waa la helayaa, laakiin gabar dhammaystiran ayaan ka hadlayaa. Xaas dhammaystiran lama helayo, xaas la'aan lay kaa xigto. Laakiin haddii aad aragto xaas dhammaystiran, Allah subxaana wa tacaala ayaa kor ka soo dhammaystiray, dhammaystirnaanteeda kor ayaa laga soo dejiyey si gaar ah, nimco Ilaahay ku siiyey waaye. Marba haddii xaaskaaga ay wanaagsan tahay, nin yahow nimcadaas aad haysato Ilaahay u shukri oo ii sheeg adiga u mahadi. Shantaasi samada ha laga raadiyo, gacmaha kor ha loo horsado, Ilaahow ha Ilaahayow nasii ha la dhaho. Intaas ayaan idinku talagalay. Waxaan helaynaa fi shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyena faminaale xaggiisay ka ahaadeen, Ilaah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.